Bursiya waxa weye dhiiggii Gadabuursiya inuu qolyahaasi waxa weye dagaal ku qaada, laakiin waa kuwii ku dhex koray meesha weeye. 35-kii sano kuwii meesha ku koray ee gabadha Samaroon dhashay ee waxa weye ku barbaaray, ku qaagaadhay, haddii doonaan ku guursaday baa ka dagaalamaya meesha tan. Shakina kuma jira taas. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa, rajana waa qabnaa arrintan iyadaana. Marka britoole haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaad samaysaan ama qolkan Heel Gadabuursi qofkaan shaqaynayn oo kale tusaale ahaan, ama kan Faahiye ama kan Ciiltire, oo lafdam iskugu taga dhammaantiin. Shaksi markaa halkaa hawshaa ka wadaana lifeka halkaa ka galo. Wax kastoo idaacad ah oo Soomaaliyeed iyo waxa weeye dabcan tan Soomaaliya iyadaa gudbisaa. Ta Soomaaliya waxay soo qaadatay Aljasiira qaadataa, sama la socotaan? Marka waa in sidaa nidaamku u shaqeeya insha Allah. Qolyahana waxa weeye dabcan waqtigoodu waa dhammaaday.
Kalena aan la hadalno wey dadka inoo jooga, maxaan ku dhahay, siday u qaadato, maxaan ku dhahay, TV-ga u qaato Soomaaliya.
Dabcan xataa way leeyihiin TikTok bay leeyihiin, ku taar waxa weye ku sheergareeya, way qaadanayaan. Waa dad Soomaaliyeed dabcan, waa arkayaan xaalku siduu yahay. Soomaali o dhan baa qaadanaysa. Nin kastoo xataa waxa platform lo oo 1 milyan ku xidhay hadduu qaato waa guur, waa wax wanaagsan. Laakiin waa inaynu nagu dadaalnaa, waa inaynu nagu samayn karnaa insha Allah. Aad iyo aad. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay qof kastoo Gadabursiyay ceeb bay kugu tahay maanta waxaa inaad dhex booddaa, waa doqoniimo, wax wanaagsanna maaha. Cala alaqal ma waxaad garan weyda maanta ka dhac haddaad doonto waxa kana waxa weeye dabcan ka indhaqarso, waa ceeb weeye. Marka in 20 imika inan adiga ah oo waxa weeye benefitkii faa'iidadiisa ku waxa weeye Somaliland nimanka kan dee balaqa ay u tuurayaan, adeerow, 20 qoyska aad tahay waxa weye waxba kuma haystaan oo wallaahi ah kuwa qurbaa jooga Gadabursiga maalin iyo habeen ba u daalaya. Marka ayaanu hadalkaa tegin, 10 gun ayaanay kaa dhicin. Waa ceeb wey waxa kanaad ku jirtaan. U malayn maayo qof Gadabuursiya oo damiir Gadabuursi ku jiro wax weyn waxa ka samaynayo inuu ka soo horjeedsanayo dhalinyarada geesiyada ee sujacyada ah, u malayn maayo anugu, laakiin waa qolo kale.
Sow imikaaba xitaa odaygii bara saabkii iyo kuwa kaloo lamidii waxay ku leeyihin gacan biran ku qaban intay guri meel isa soo taageen oy ku leeyihiin halkan annagaa u dhalnay, annagaa iskale imika life kowdhe.
Wey iyagu ha sameeyeen.
Marka Inaadeer
Insha Allah waxay tegi doontaa nimanka kan oo baryootamaya, kuwan 70-ka sano jiray ina ka yaray maanta waxa weeye dabcan malaa 7 sano uu jiray baan maleeyaa, waa ina yaroo Isaaqa. Waxaa lagu anqariyey waxa weeye waa lagu dilay, aabbaha baa la gumeeyey, sigaar baa lagu baktiyey, waxa weeye goblon baa lagaa dhigay. Waa ooyayaa, waa 5 sano 6 sano jiraa. Haddaba kan Boorama jooga.
Baynadeer kaama anu kuwa Gadabuursaan sheegay maanta la dagaalamay dhalinyaradooda ee kuwa kaloo maamul ka socda ay leeyihiin inagu halkan annagaa degan.
Haw ninkii waxa wasiirkii shalay yimiday ayaa Goodir Life ay dhagayso, Goodir Life ay noo geeyay.
Naasuga ka dhex galay.
Wuxuu ku hadlayay magac carruurtii buu dhex socdaa. Waa ninkii wasiirkii dhakada bannaanaa ee shalay yimiday, hadduu laafiyey Goodir.
Kaate. May imika waxay doonayaan ciyaalkii iska hor keenaan oo yidhahdaan annaga halkan degan, inigu halkaasaa degantiin, reebada halkan degan.
Ayaan ina Xasan Mataan baa wato oo carruurta inuu isku diro raba.
Ah, dee waaba kuwana kula daynaa, waa ina Xasan Mataaniya qaar kaloo la socda.
Isku diro doonaya ciyaal.
Laga daaya waxaan laga daaya, han wax samayno, arrimahan ka hortagno, han TV-ga Soomaaliya u daadano, TV-ga Soomaaliya han u daadano, aan u daadano beesha caalamka ee Muqdisho ku taala, han WhatsAppkeyga u daadano, na caawiya ha ka dhidhaano sawirada han u dirno.
Idaacadaha ugu afka dhaadheer leh Faransiiska waxa weeye waxaan qabaa waxaan qabaa Waxaan qabaa idaacadaha Faransiiska ugu afka dhaadheer leh
Walba han samayno. Waxaan laga daaya kan iyo kan iyo kan naga daaya inaad rayaan. La dagaalana inaad rayaan.
Sugbal ugaaskaa soo dhiga dumar oo yara suga inankaa soo dhige, ugaaskaa soo dhiga.
ayaa waxaa
Markaa qaadanaysaa ku soco ugaas.
Beritoole waxa weeye idaacadaha ugu afka dhaadheer leh hadday Saadabella oo waxa weeye runtii gabadh qadiyad leh hadday arrintan iyadaa qaadato tomorrow ama beritoole ama berri dambe idaacadaha Faransiiska oo ka warramaya ayaad arkaysaa. Laakiin action ba u baahan tahay, dhaqaaq ba u baahan tahay, movement ba u baahan tahay. Cid kastoo markaa waxa weeye qurbaha joogta waddamada reer galbeedka waa inay la wadaagaan waxa weeye idaacado kasta oo waxa weeye af dheer. Tan Soomaaliga ha loo gudbiyo, tani ha qaadato, kuwan kalena waa qaadanayaan, kuwan Maraykanka iyo kuwan waxa weeye dabcan Carbeedba waa qaadan doonaa insha Allah. Waxa asala laakiin ma aha inaad ifuse muhiim ma aha, waxa ka asala dhacdada inay diiwaan ka gasho. Haddii kale berri saddexdan wadan ee laynka kusoo jira ee lagu leeyahay ixtiraaf Somaliland ba ixtiraafayaan, arrintaas waxa weeye waa dhacaysaa. Laakiin tan baa Ilaahay kuu saliday iminka, tan dhacaysa ayaa iminka waxa weeye laf dhuun gasho ku noqonaysa tan, laakiin waa inay diiwaanka gashaa. Saa ma la socotaan? Halka wayna ka fikirtaa.
Ingiriisku inaadeer wuxuu yidhi waa meel khatara buu yidhi imika moogta Somaliland oo isagu casaan buuba saaray. Markaa kuwan aqoonsanaya xaggay joogaan?
Dee berri tole mawcid waxa lagu ballansan yahay waa Greega iyo laba wadan oo kale oo waxa weeye iyaga laftooda dariiqii raacay qolyaha kan Yahuudda. Yahuudda ilaa waxay leedahay iyagu vision bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin oo qaar addoon ay ka dhigaan bay rabaan. Cimaaradii yar oo sida Carabta oo kale ay u naasnuugaan, addoonna ay ka dhigaan ummadda ay u socdaan.
Waa kan dawdaygan tuuga ee daalimka aanu garan maayo nin Soomaaliyeed inuu ku dhiirrado arrintaa iyadaaye. Kan garxajiska ee nacaska ee liitaa ee lahaa wax uga Soomaalinima ku jirta. Wakaa waxa weeye intuu xishoon waaya halkaa ka tegey. Tawguna waa ka dhaceen 70 ama 80 sano uu jiraa. Akhriya dunna waa seegay. Cadowgii Ilaahayna waxa weeye dee wakaa kasoo ag muuqday. Waxa ay tahay uun berri toole xataa arrintaa inuu waariduu jecel yahay Cirro. Waana wax dhab ah. Gariiguna waa ku dhawaaqayaa, laakiin tanaa joojinaysa. Tan hadda dhalintan Gadabursigu wado ayaa joojinaysa tan, laakiin waa in la bixiyaa, waa in la bixiyaa, waa in dibadda u baxdaa aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, Ugaas. Weyso, soo dhawow bal weyso.
Greeg buu aqoonsi ka keenay.
Wane waa idin salaamaya.
Greegii buu doontay. Soo dhawaada.
Dhammaantiinba waa idin salaamaya, Guluf iyo ugaaska iyo hiilga
Ilmaade.
Soo dhawow, Weyso, ku soco.
dhammaantiinba iyo uma iyo Xidigta iyo dhammaantiinba waa idin salaamaya. Dhalinyarada mid bayna fahmin. Waxaan arkay Liibaan Cadaalo oo leh nambarkayga iisoo dira, anna waxbaa idiin soo tuuraya. Liibaan Cadaalo waa basaas, ilmadeeraya. Idinku inuu idinla shaqaynaya ad u aragtaan. Okay, geerbisigu waa wada daacad, ilmadeeraya. Waxaan ku diidanaya reerkayga waa intan abti dadka kala barta. Liibaan Cadaala idinlama shaqaynayo, laakiin wuu idinka shaqaysanaya. Inamada yare Boorama jooga leefka soo galay uu lahaa nambarkooga isoo dira, lacag baan u diraya. Deetana uu nambarkooga gudbiyo la qaadaa la rabaa. Dadka cid walba ha siina nambaradiina, ha aaminina qof walba, ilmaha adeerayaal. Jaajuusiintaa badan waa laydinku soo dhex daystay, waa laysku soo keen eekeysiinayaa, inagoo kalea layska keen dhigayaa, nin inala halgamayaa layska dhigayaa, nin kula qadiyadaa layska dhigayaa, waxbaa lagula duulinayaa, haddana aakhira laga xidhaya. Eeg, marka ka digtoonaada dadkaan idin calaamadinaya, markasta idiin tilmaamo, ka fogaada dadka. Hana siinina nambarada inamada magaalada jooga leefka soo galaya ee leefafka soo tabinaya, in nambaradooda la helo oo aakhira laga xidhaa la rabaa. Haddee waxaan maqlay Liibaan Cadaalo lahaa inamada ha laysoo gudbiyo.
Inaadan weyso Eeg weyso, inaaday dhegayso adoo iga raaliya. Life waa ka kii xumaay bidaarta laa life imika ah. Caruur oo dhan buu iskagu ururiyey. Wuxuu iskaga dhigayaa nin nacam maanta garoonka dhibaata shaqaaqa ka dhacday oo laga heshiinayo. Hadda waa wasiirka shalay yimiday ee lahaa waa lagu qabanaya 18 May. Waa ka dhex socda magaalada iminka Goodir TV life.
Waxaa iska ilowda tahay qofka magaalada dhex socda iska daa. Waxaan iskala hadlayaa dhalinyarada waxay idiin soo gudbinaysaa. Yaa la ugaarsanaya? Yaa ugaarsanaya? Sirdoonkii baa inagu wada dhex jira, jaasuusiintii baa inagu dhex jira. Liibaan Cadaalad u wada warramaysaa idinku ood u aragtaa nin qadiyadiina taageersan. Ninkan waa nin Isaaqa, waxan waa maamulkiisii, adeerkuun bay isku xanaaqsan yihiin, laakiin wuu shaqaynayaa. Ma waxaad moodaysaa in la soo eriyey? No, caqliga ka shaqaysiiya Gadar Buursi. Sidan daacaddaad u shaqaynaysaan maaha inaad ero mataqaana Soomaalidu uma shaqaysto. Okay, imika isagu wuxuu iska dhigayaa nin innaga inala aragtiya, inala fikira, maamulka inala duminaya, adeerkii diidan. Siduu adeerkii ku diidanya? Ma diidana adeerkii. Waxa la yidhahdaa mataqaana waa propagandada la isticmaalo, sirdoonku isticmaalaan. Okay, dhalinyarta xogtaa laga urursanaya. Habeen dhasta waxaa arkay isagoo live saaran. Sideed ma aragtidu waa noocma? Maxaad samaynaysaan? Halkanaan samaynayna, kanaan samaynayna. Waxaasoo xooga sirdoonku u gudbinaya, waa lagaa hortegayaa. Maxaa xala? Cid kasta ha siinina wax kastaba dee, ilmaada rayaal. Ha moodina qofku taageersan. Qofkan ma garanaysaa? Ma qof Gadar Bursiyaa? Ma qof xag jiroo diida nidaamkana? Kala barta dadka, sidaa u kala barta. Nambarada dhalinyaradu rabaa in loo soo gudbiyo. Hadday layfu ku jiro wuxuu lahaa inamada anaa lacag usoo diraya, mataqaana iisoo gudbiya. Okay, waa loo gudbinaya. Haye, kaayar aakhira loo diray. Maxaa xala markaa? Lima Cadaala ku taageersanaaba xala markaa? No, iska ilaaliyo waxyaalaha qaar, ka fogaada, kala digtoonaada. Abu Khaliifana magaalada uu ka baxay, in Hargeysa u galayaan u malaynayaa oo xagga iyo dilo joogo, xogtaan hadda helayo. Marka ka digtoonaada, ilmaada reyaal, daacadda inaga daaya. Inamada gobolka joogee magaalada kasoo dhex galay akhbaaraha inoo soo ka ilaaliya.
Waxaan la yaabay baan wadaagaya.
Banaanana maa la eriyo dhaka banaane.
Horta qolka yarka waan joogay, Marwaan Yare. Waxaa timiday xidigtii baa timiday. Kulaha edo, waxaad diidaysaan sow 18 Mayga un maaha. Edo, edo, waxaad diidaysaan sow 18 Maygun maaha. Waxay ku yidhaahdeen maamul baan doonaynaa annaga noo gaara, maamul annaga noo gaara ayaan rabnaa ayaa loogu jawaabay. Haye, waa la soo diray. Waxaad rabtiin baan idinla rabaa, waxaadkaad martiin baan idinla marayaa. Xidigtaay, dhallinyaradan haddaad ka fogaan weydo, maqluubkaan kuu rogi sinjiga aabbahaa wase. Edo, maxaad doonaysiin? Sow 18 Maygun maaha? Ilaan dad baa inaga dhintaye. Somaliland ha aragto halkaan u joognay. Xil baad ku raadsanaysaa. Maxay ahayday dhiigga ciyaalka iyo maxay ahayday nimankaa dhiidhiyaya? Maqluubkaan kuu rogi haddaad bahashan daacad amba ka noqon weydo amba ka fadhiisan weydo. Ay nacalad yahay, aan idinka baxa.
Kor uga baxa mayana maanta dhib male, insha Allah ay Gadabuursi waa kala baxayaaye. Xidigtuna waa fariid weeye, waa gabadheennii, laakiin dee maanta waqtigan xadirka la joogo qof kasta Gadabuursi inuu dabiiq
Ma inaadan su-aashaa bay dhex dhigtay dhalinyaradii.
Aad iyo
Waxay doonaysaa inay dhahaan 18 Maygaan diidanahay. Waxaa la doonayana dhalinyarada in ereyga laga duubto.
Qolka way ka xidhay.
Ha, waa loo soo diray dhalinyarada. Waxay doonaysay ina la duubo iyagoo le 18 Maygaan diidaynaa ee Somaliland ma diidanin, ma garanaysaa?
Absolutely, ha.
Calan bay taagteen dhalinyaradani.
Dadka ka taxadira markaa, iyadana waa loo soo diray in inanka qolka laga xidho. Muhiimad markaa iyada maaha ee dadkan inagu dhex jira ee sida daacadda aad u aaminsan tihiin eed u aragtaan inay wax idinla wadaan, waxba idinlama wadaan. Okay, taa fahmi.
Berri toole haddii Ilaahay raalli ka dhigo, bal insha Allah intii lasu yimaado caawa qolka kan heel Gadabuursi, reerkeennu waa awood tiro badan, waa awood xooggan weeye, waxbay bedeli karaan. Ilmaadeeryaalo, waxa weeye bal berri toole insha Allah qolalkan tirada badan in lasoo furay intaynu dayno, hal qol aan iskugu nimaadno oo waxa halkaa ka dhacayaana hal qola ka baxo. Bal sidee u aragtaan horta iyada qolkan xataa heel Gadabuursi ama ku faahaya ama ku ciidta?
In adeer Gadabursigu aniga waan ka yaabayo, 19 qol bay soo kala furanayaan, qol keliya in laiskugu yimaado.
May wallaahi anagu Saaka 3dii subaxnimo ilaa mar dhoweyd Ciiltire ayaa 21 saacadood ku jiray xitaa
Muhiim maaha inaad horta, muhiim maaha in qolal badan oo soo kala furta, waa iska caadi, dadku social media ku jiraan. In waxaan baahan unbaa muhiima.
Inoo sii ballaarato maxaa qol kaleeta maxaa nagu koobaya?
Hal qolo keliya inaguma fille.
Boqol baan soo furan karnaa.
Boqolaal qol hadday noo furmaan xataa waa aragtideenu baa la gudbinayaa. Taa inaad fahantaan weeyaan, waxba dhibaataa u arkina.
Jarmalka ha la iska ilaaliyo.
Kliibyadana may xidigta Sharmalka anaa maqluubka u rogay oo ka qabanaya reerkan. Kuma soo kala qaban karto maanta oo kale, ma dhex roori karto. Waa loo soo diray dhalinyarada.
Daaya.
Dee ugaas, inaad adigu waxaad diiday, wallaahi ugaasow maad joogin, wayse uu joogay.
Taqna Google Pay waa lala soo hadlay. Ina Xudhuun baa la soo kaxiyey, Jenaraal Ina Xudhuun haddee life buu ku jiray, wuxuu lahaa inamada yare wax burburiya ma dheeraan u diraynaa. Dabeetna waxaa lagu yidhi xidigta ololaha badan ka wada, xidigta waa lala soo hadlay. Marka inay ciyaalka dambiso way rabtaa. Inaad taa fahantaan isku dayo idinku. Xogahan idin siina waa xogo gudaha ka soo baxaya.
Ma demin karto haddaba, arrimahan way ka fogaanaysaa.
Maxaa ka galay gulufayna?
Shalay bay demisay, eeg, shalay bay demisay tafiirtii inaadeer. Shalay bay fiideo weliba iska soo duubtay caddayn ay tusayso SNMta dhalinyarada inay dhex socoto, iyagoo magaaladoodii 4 cisho gacanta ku haystay iyo dhalinyarada fiideo la soo duubtay. Ma garateen? Waxa weeyaan iyadoo kule magaalada haynaga burburinina edo inoo maxay ahayday, qaata amarka odayaasha, way soo isa soo duubtay, weliba isa soo dhigtay. Ma kuwii ay shalay ii kaadi, ma kuwii ay shalay ku lahayd qoryaha dhiga ay gulnimada ku celisay, weliba calankii ka daba qaadatay Yuhuudda, iyay doonaysaa maantana inay tala siiso? Haddaba bahalkaagan haariyaystay maad aragtay ee gafanaha yeeshay ee gorilaha noqday iyaan anu ka shaqaysan oon haraatiin lugkaa dhex gelin. Nacalaa aabaha ku yaal haddaad ka fogaan weyda awlaadda ku socda inaadeer.
Xudhun ayaa soo toosiyey, xudhun ayaa soo toosiyey. Xeebihii baa wax ka qaban waaye, muxuu carruurta muxuu leeyahay Mandheera lagu geynaya xudhun? Xudhun ayaa ka
Dareer le weeyaan, Eslan baa soo kaxaysatay.
Mandheera la geyn, sawiradoodaa la wada hayaabuu kuleeyahay, ka sheekee.
Oo xudhuubu asaasaqaya, maxaa dhacay?
Dee maya, carruurtii buu dhex joogaa xudhuun.
Wallahi wuu asaasaqay odaygaas, 90 jir weeyaan ya.
Aabihii wasaha.
Wuu asaasaqay.
Usoo dhex joogsaday dhalinyarada. Waxaa la doonayaa qabiil qabiil ina loo kala kaxaysto, reer walba maxay ahayd oday ina loo soo dirsado oo la kala kaxeeyo.
Ka hadlaya Lughaya.
Dee Hargeysuu dhex fadhiyaa, qiyaamihiisiibaa kacaya hiil inaadeer horgal walba kan maad aragtay naclatula shida shid Yaasmiin.
War abwaankii baa xidhan ka dhex xidhuuna.
Ama meeshii la odhan jiray taalada Axmed.
Awood haddaad leedahay carruurtaad ku qaadayso, orado abwaanka soo siidaa ka
Waa laga yaabaa inay wax yar dhaceen, ciyaal yaryaroo garoonka isku laayay maanta oo kala taageeraya kubad inay la soo galeen xamaasadii magaalada gudaheega, laakiin aanay hadda wax nabadgelyo darro ah oo la sheegaya aanay jirin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay 18 Mayna berritoole noogu dhacdo sida ugu quruxda badan leh, ugu nabadda badan leh. Waxaan leeyahay dadku yaanay werwerin, alxamdulilaah. Dhalintanaa badbaadisa waddanka had iyo jeer sida ugu wanaagsanna. Caawa alxamdulilaah waa nagan Professor Xasan Halas bayla jooga, wasiir ku-xigeenkii Jawhar bayla jooga, dhallinyaradii magaalada ee muxuu ahaa dhulkan u dhalatay cudud ahayd baa jooga. Una biqi mayno inay cidi dhib u keento waddanka haddii la yidhaahdo.
Komishaneer Cabdiwahaab baa isaguna halkan leelisku jooga hadda. Mas-uuliyiintii kale faraha badnayd, bara saabkii iyo wasiiradii kaleba magaaladay dhex marayaan. Marka annaguna qaybtan hadda soo marnay, dhulku waa nadiif. Intaasun baan nii sheegayaa, hadal badan hadda uma baahnino, waa iska habeen. Waxaan idinku leeyahay waa kuwa mas-uuliyiintii kalena nala jooga, dhallinyaradii waddanka u dhalatayna waa kuwa nala jooga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad, waxaan joognaa zero.
Ma ciyaalka galabta la dhaawacay bay dhex joogaan? Ilaahay baan kugu dhaariyey. War raggan
Nabadan uu ka hadlayaana waa nabadee, nabadiisa wase.
Waxay isku soo dhexlaayeen garoonka hooyadaadii muraayadaha sidatay ee nadaaradda maxay ahayday indhaha waxba ka arkaynin wase makhnuud yaho waa ayakaasinama innaga qolamu ahaa.
La doortay weeye odaygan xuna dhareer kale. Caruuray ka fogaada ee sale ma dhacayso beritoole 18 May ma dhacayso, dhiiggiina galabta dhulka.
Hareeruhu yar eegayo, ishuu ku xadaya hareeraha, maad arkayn?
Haa, uu cabsoonaya lagu dhuftunaya. Waa ee salame ay diyaar ahaada. Waxaan jiraa ee ciyaalka uu diyaar ahaada, hadalkiibaaba see ka dhex laaqmayba. Ciyaalku waraf gaangi diyaar ha la ahaado. Boosaan basaaska idin dhex joogana iska qabta. Abu Khaliifa oo u baxsada, kuwan maxay u baxsan waayeen uuno?
Walaa xudhuun baad dhegaysataan, walaa makhnuud baad dhegaysataan, walaa awtaadiisa wase ciro leh oo cimaamad sitaad dhegaysataan. Dhalinyaro, gunimaa la idiin dooray, gunimaa la idin huwinayaa. Walaa dhilaad dhegaysataan. Xidigtu caawa way isku kiin soo qaawisay, bahalkii weynaabay saa wax idinka soo siisay, anaana idinka qabanaya. Cibaadaysta dhalinyaro, cibaadaysta. Dhulkan idinkaa iskale, idinkaa u taliya, idinka idinka go'daa taladiisu. Dumar baanad u daba fadhiisanayn, oday baanad u daba fadhiisanayn, makhnuud baanad u daba fadhiisanaynin. Taladiisu iyo idinku idinka go'a. Calanada ka dejiya, calankaad jeclaataan saarta. Waxaa la yidhi ragii maxay ahayday, muxuu ka doortaa rag cadaawe, maxay ka dooray bay ahayd, cadaab ka dooray gunnimo. Waxa weeyaan rag baa tihiin.
Codka waxaad dheeraysaa odayga ina xudhuun.
Raggu ciil cadaab ka doonay dhe, raggu ciil cadaab ka dooray.
Rag ciil cadaab ka dooray. Dhalinyar baa tihiin, jiil cusub baa tihiin, raggii gobolkan u kacay baa tihiin. Maanta idinkuu gobolkan idin.